Talaadada aan u imaano kulanka habeenka Arbacada la ciyaari doono oo Khamiis soo galayso ee Chelsea iyo Bayern. Intaan u tagin kulanka kale ee adag ee la sugayo, Atletico Madrid iyo markaana Liverpool. Bayern Munich waxay gurigooda Allianz Arena kusoo dhaweyn doonaan kooxda Chelsea. Waxaa lagu leeyahay labadan kooxood lix kulan ayay markaana iska hor imaadeen. Lix kulan, hal kulan waxaa badiyeen kooxda waxaa lagu leeyahay Chelsea, laba kulanna bareejaa la galay, saddex kulanna waxaa badiyeen kooxda Bayern Munich ayaa markaan lagu leeyahay. Hadda Chelsea markii ugu dambeysay ay booqdaan garoonka Allianz Arena waxaa looga soo badiyey 4 gool iyo gool. Ciyaar kusoo dhamaatay, ciyaartaasna waxay dhacday 8-dii Agosto 2020-kii ayaa markaan la leeyahay. Laakiin Chelsea kulankii ugu dambeeyey horyaalka bareeja ay soo galeen, halka Bayern Munichna kulankii ugu dambeeyey ay soo raaxaysteen, weliba guul cajiiba ay markaana ay soo gaareen. Mubashir, markaad fiirisid si guud, maxaa laga filan karaa isleedaha kulankan?
Chelsea iyo Bayern kulankaas, Cabdiqani, waa mahadsantaha. Kulankaas haddii aan aniga fikirkeyga ka dhiibto, kulanka ugu horeeya labada kooxood ee uu noqon doonaa tartanka ay wada ciyaari doonaan, koox kasta waxay rabtaa inay dhibcaha qaadato, maadaama sidii horyaalka uu noqday Champions League oo dhibco lagu xisaabtamayo. Bayern Munich ayaa marti loo yahay, garoonku waa Allianz Arena. Vincent Kompany waa diyaar. Sanadkan wuxuu rabaa kooxda inuu championka meel fiican ka gaarsiiyo. Waa ay diyaarsan yihiin xidigihii uu ku hubaysnaa. Horyaalka waa shangareeyeen, 5 gool ayay ku xaaqeen kooxda Hamburg. Bayer iyo Chelsea waa is yaqaaniin, horey isku soo tijaabsadeen. Enzo Maresca iyo Vincent Kompany iyaguna waa is yaqaanaan oo waxay kasoo wada shaqeeyeen kooxda Man City. Ciyaartaas waa kulan adag.
Xitaa Serbia isku wajaheen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kulankaas waa kulan adag. Nin kasta wuxuu rabaa inuu nibinta helo. Chelsea lama dhayalsan karo marka ay la ciyaarayso kooxaha la buunbuuniyo, laakiin waxaan leeyahay Bayern Munich oo gurigeeda ku ciyaaraysay, taageerayaasheedu garab joogaan, oo wadata weeraryahanada halista badan Harry Kane, Olise oo lagu daray Luis Diaz oo ay Liverpool kasoo xoogeen, waxaan dhihi karaa Chelsea waa laga guuleysan karaa ciyaartaas. Waxaa favorite kooxda Bayern Munich. Chelsea waxaa usoo laabtay Cole Palmer, mid kamid a furayaasha kooxda furo ah, laakiin Enzo Maresca kooxdiisu daaficay ka liigaysaa. Goalkeeperka iyo daafaca marka loo eego iyo weerarkii Bayern Munich ee shangareynayay ee argagaxaay, Olise oo lagu daray Diaz plus Harry Kane, waxaan leeyahay kulankaas waxaa favorite Harry Kane iyo Bayern inay guuleysan karaan.
Markaad fiirisid hada kulankii ugu dambeeyey bareejaa galeen, xilli dambena waa laga bareejeeyey horyaalka Premier League kooxda Chelsea. Adi ahaan Chelsea dhibaatada halkee ka jirtaa is leedahay?
Chelsea marka aad fiiriso qaabkuu macalinku ku xisaabtamayay kulankii horyaalka, waxaad u malaysaa inuu isku diyaarinayo kulankan koowaad ee Champions League, maadaama tartanku yahay mid xiisa leh, tartanku yahay mid aad u adag, ciyaartoydiisa muhimkaana oo ka dhigtay kulankana uu dhayalsaday kooxda kubadda cagta ee Brentford. Brentford shinidu waa lama dhayalsan karo, waa niman Premier League muddo joogay, macalinkoodii iska bedeleen, laakiin kooxda xidigo badan waa ay ka tageen, xidigana waa lagu soo daray. Maresca waxaa ku dhacda lama filaan. Maresca goola looga naxsaday, weliba gool uu ka shaqeeyey ninkii Henderson ahaa oo daafacyada gadaashooda dhiga si fiicana looga dheliyey. Ugu dambeyn Chelsea waa soo laabteen, gool baleja Cole Palmer oo bedel lagu keenay 55 daqiiqo, daqiiqadii 60aad ciyaarta isagaa bareejeeyey. Waa waxay ka filayeen taageerayaasha Chelsea. Mar kale Chelsea gool labaaday keentay, 2 gool iyo 1, 100 milyan le waxaa ka dhigay Moises Caicedo. Chelsea waa dabaaldegeen, laakiin maxaa dhacay ugu dambeyn? Qooratuur dheer oo lagu soo riday leenayada nimankii Chelsea ahay, Carvalho, xidiga hore Liverpool, ayaa ciyaarta 2-2 ka dhigay. Meeshaas dhibic ayay kasoo qaateen kooxda Chelsea. Chelsea kuma filna inay siday u ciyaaraysa ay u ciyaarto. Tartanku waa Champions League, Bayern ay wajahayaan, laakiin waxaan leeyahay aniga Chelsea difaaceedu intuu usaan yahay iyo goalkeeperku, mar kasta favoritka kulankaas waxaan siinaya kooxda Bayern Munich.
Absolutely. Sacnuun, markaad fiirisid si guud kulankan maxaa laga filan karaa is leedahay? Enzo Maresca kulankii ugu dambeeyey bareejo gala horyaalka, halka Bayern Munich kulankii ugu dambeeyey ee shan gool ay kusoo badiyeen. Weliba xisaabta ku darso, Luis Diaz shabaquu gaaray, lix gool ay ku badiyeen kulankii ugu dambeeyey, afar ay shan gool. Luis Diaz shabaquu gaaray, Harry Kane waa soo taabtay, Olise waa caawiyey. Si guud weerarkani halista badan ee kooxda Bayern Munich, ma is leedahay difaacan kooxda Chelsea wuu celin karaa wuuna xakameyn karaa? Kulankaana maxaa laga filan karaa?
Waan islaamay. Horta Chelsea waa wada naqaanaa, Chelsea waa world champions waaye. Chelsea hadda kulley dadka bari mayso. Chelsea iyo Bayern Munich waa is yaqaanaano. Chelsea Champions League ka qaaday 2012-dii, Champions League ka qaadayeen oo Drogba qorsa dhalinaya waa la ogaa.
Chelsea mar haddii koox weyn mar haddiiba Chelsea la kulmaysaba ama ka hor imaanayso, Chelsea waa Chelsea. Chelsea koox weyn dhegay u laabaysaa. Waa ogeedeen Real iyo PSG wixii kusoo dhawaa la ogaa. Chelsea aniga waxaa qabaa daaficeeda Chelsea moos iska ahaado. Bayern ayada xataa daaficeeda waa moos haddii la fiiriyo. Upamecano wuxuu ma hayo, Upamecano eberkiis waaye. Chelsea daaficooda waa iska liitaan, laakiin labada kooxba weerarkay ka fiican yihiin. Marka Chelsea waxay aadayaan garoonka Allianz Arena. Garoonkaas kolley Arsenal lagu cabsiiyaa, laakiin Chelsea umaleyn in lagu cabsiin karo. Chelsea waa koox oo la dhirsi karin waaye. Marka ciyaartaas waxaa qabaa 100% inay Chelsea badi doonaan, sababtoo Chelsea koox weyn agteeda waxba kama ahan. Adii dadka qaar waxay ku qiimeynayaan horyaalka ku qiimeynayaan Chelsea oo Brentford barejo la soo gashay. Brentford waa aragteen, goolay la hormareen, waa laga keenay, waa loo saaray. Marka Chelsea goolna waa la iska bareejey karaa. Qorsaa goole Chelsea goolka la dhalinaya xataa waxaa qalad ku lahaa Garnacho ag taagnaa ninka. Marka Chelsea 100% ani waxaa qabaa Chelsea inay badi doonaan ayaa qabaa kulanka. Chelsea koox weyn waaye, haddii Jarmalka tagaanna way kusoo garaaci karaan Bayern. Marka saasaa qabaa, Bayern iyo Harry Kane-kooda iyo Luis Diaz-kooda isku wataan, Chelsea way garaacayaan saa ani qabo, sababtoo Chelsea koox weyn agteeda waxba kama ahan. Marka Chelsea 100 waa badinaya ayaa qabaa ani.
Absolutely, 100 100 ayuu markaana siiyey. Ani ahaan markaad fiiriyo Chelsea horta way fiican tahay. Markaad fiirisid isku xirka qadkooda dhexe iyo markaana weerarka markaad fiirisid, waa si compact ah oo wax u shaqeynayaan, weliba si joogta ah. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa dhinaca difaaca. Kulankii hadda ugu dambeeyey waxaan aragnay Chelsea oo ka liidata dhinaca difaaca. Eedda ugu weynna waxaa iskale leeyahay macalin Enzo Maresca, sababtoo ah adoo haysatid Reece James, adoo haysatid Gusto, inaad nin difaac dhexe aad ugu dhelsiisid, dhaliisha ugu badan adigaa leh, weliba dhibcaha inay lumiso kooxdani eedda ugu weyn adigaa qaadanaya. Laakiin si guud Chelsea dhibaatada ugu weyn ee laga haysto waa dhinaca difaaca. Enzo Maresca Chelsea waxaa lagu yaqaanaa kooxaha waaweyn ee la celinaya markay ka hor imaadaan inay cashar u dhigaan oo weliba ay isbaraan oo weliba waxaan la filaynin ee dunida ay markaana ay ku sameeyaan. Chelsea difaacooda waa liitaa, weerarka kooxda Bayern Munichne waa high oo weliba waa mid sare, form fiican ayay markaana ku wada jiraan. Hadda waxaa lagu leeyahay Olise lagu diray, Luis Diaz lasii raacayay, Harry Kane, afartooda isku dar markii saddexdooda isku dar markii la isku daro, sanadkani waxay ku lug yeesheen horyaalka Bundesliga goolal gaarayo ilaa markaana 12 gool iyo ka badan waxay dhaliyeen iyo waxay caawiyeen markii la isku daro, iyadoo la dheelo horyaalka afar kulan oo keliya. Marka weerarkaasi halista badan iyo difaacii jilacsanaa ee kooxda Chelsea mise xakameyn karaan? Sidoo u xalin doonaa macalin Enzo Maresca? Hab noocee ay u difaaci doonaan? Waa su'aalo dul saaran macalin Enzo Maresca. Isaga ay markaan laga arki doonaa ciyaarta markuu bilaawdo. Laakiin si guud waa game adag, xamaasad yeelan doono, weliba daraama ah. Ani waxaa qabaa hadda labada kooxood inay noqon doonin laba kooxood oo is ilaaliyo oo difaac galo, laakiin ani aan waxaa aaminsanahay inay noqon doono kulankan game drama ah, labada kooxood ay isweerarayaan, mar la weerarayo kooxda Chelsea, marna la weerarayo kooxda Bayern Munich. Of all, haddii aan soo koobo, waxaa is leeyahay dhibaatada ugu weyn ee Chelsea ee sanadkan haysto ee weliba haddii koob loo saadaalinayo kareebi kara waa dhinaca difaaca. Difaacooda waayo compact maha, mana isku xirno, laakiin qadkooda dhexe iyo weerarkooda waa fiican yahay. Dhibaatada ugu weyn waxaas leeyahay dhinaca difaaca waaye. Kulankanne saadaalinta ugu badan Chelsea siin lahay, laakiin waxa uu siinayn waxaa ka mid ah difaacooda oo saaid u liito. Haddii aan u imaano Mubashira kusoo laabanaa dhinacay markaana labada macalin Vincent Kompany, Enzo Maresca, adigaa maxaa laga filan karaa isleedaha labada macalin habtaatika markaad fiirisid?
Marka aan fiiriyo labada macalin, Cabdiqani, waa mahadsantaha. Marka aan fiiriyo labada macalin hab tactico, labada macalin waa laba nin oo isku meel kasoo wada shaqeeyey. Tactic ahaan markii la yidhaha, labada macalin waxay ciyaaraan kubad furan inta badan, laakiin kulan championka marka aad kulan champion marka aad ciyaarayso ma sahlana. Waxay u baahan tahay hab fikir ka duwan qaabka u ciyaarayso. Macalinka kula ciyaaraya haddaa isku kubad tihiin, kubad furan hadduu ciyaara, waa in adiguna qaab ka bedelan aad u ciyaarto. Marka waxaan isleeyahay Bayern Munich oo gurigeeda ku ciyaaraysa, Vincent Kompany wuxuu ciyaari doonaa kubad weerara. Chelsea-na waxay ciyaari doontaa kubad ku dhisan tactico iyo weerar rogaal celisa. Chelsea ma soo bixi doonto, weerar ma soo aadi doonto. Waa aniga fikirkeyga.
Anima Intaas ma qabiibo. Ani Chelsea waxaa qabaaba inay cagta cagta u saari karaan kooxda Bayern Munich.
Chelsea, Cabdiqani, haddii aan aniga fikir ahaanteyda u hadlo, Chelsea qaab difaacyada ku ciyaari doonaan. Waa marti kulanku, waa kulankii koowaad. Kooxda Caicedo oo lagu daro Enzo qadka dhexe iyo difaaciisa oo adkaysto, Jaanisyo iyo qaladaad ay samayso kooxda Bayern inuu ku ciqaabo ayuu Maresca isku dayi doonaa. Waxaan leeyahay ninka weerarka noqon doona garoonkiisii taageerayaashiisa waa Vincent Kompany. Waxa waaye taatikadu koox macallimiintu waa kala duwan tahay, laakiin labadaa nin waa isku dhow yihiin. Kulanka habeen dambe, kulanka habeenka Arbacada wuxuu noqon doonaa kulan adag, kulan xiise leh, taageerayaasha aad u xiisanayaan. Chelsea waa la ogaay tartankii Club World Cup-ka qaabkay ugu garaacday kooxda kubadda cagta ee Paris oo lalahaay cabsi waaye, argagax waaye. Waxaa lagu sameeyey qaladaadkeeda iyo jaanisyadeeda lagu dilay. Mar kale Maresca khidadaas uu isticmaali doonaa Chelsea, laakiin waxay u badan tahay in la garaaci doono maadaama Chelsea daaficeeda uu aad u liigayo, goalkeeperkeeduna liito. Favorite waxaan leeyahay Bayern gurigeeda ku ciyaaraysaa ah. Ciyaartaas haddaan saadaasheeda ku darsado, waxay ku dhammaan kartaa 2-1. Bayern ku guuleysan doonta kulanka.
2-1 Bayern Munich. Hayse Xanuun, markaad fiirisid labada macalin, markaad fiirisid adi ahaan macalinka is leedahay hab tactic ahaan waa lagu dili karaa?
Wallaahi aniga saa ani qabo, tactic ahaan waxaa lagu qaraaci karaa Kompany, sababtoo ah Chelsea badanaa horta Chelsea sideedaba ma galaan difaac. Chelsea difaac gelayso ani ilaa hadda ma arkin. Chelsea waa aragtay Liverpool la soo ciyaartay, Bayern waxay la soo ciyaartay, PSG la soo ciyaartay. Chelsea sideedaba kooxaha difaac gala ma ahan. Chelsea hadda weeryahan afka hore waa haystaan. Caicedo waa nin degan oo weliba xataa aad u fiican. Enzo Fernandez goola ka imaan kara xataa. Ani waxaa qabaa Chelsea Allianz Arena hadday tagaan, waxaa qabaa inay weerar ku socon doonaan. Chelsea difaac ma galaan. Chelsea waa la wada ogyahay. Allianz Arena hadda Bayern kasta la dhahayo badanaa hadda waxaa loo saadalin lahaa Bayern inay badi doonaan, laakiin aniga Chelsea waxaa qabaa inay Bayern garaaci karto. Hadda Chelsea waa koox aan difaac gelin, difaacna ma galaan. Tacticada Enzo Maresca waa aad u fiican yahay. Kompany tactic ma hayo. Kompany waa aragnay Kompany tactic oo hayo ilaa hadda ma arkin aniga. Horyaalkaas horyaalka jilcan waaye. Jarmalka waa horyaal aad u jilcan waaye. Marka Enzo Marescana horyaalka Premier League oo jooga waa horyaal aad u adaga. Marka saa ani qabo 100% Chelsea aa badi doonto. Haddaa saadaash ku darsado, Chelsea waxay ku badi doonaan 2-1 ayay ku badi doonaan oo Chelsea ku badi doonto saa ani qabo. Marka Chelsea guula urjeynaa.
Absolutely, 2-1, 2-1 ayuu markaana isla saadaaliyeen, laakiin differencega kooxaha ayaa markaana kala duwan. Ani saadaalinteeda haddaan ku darsado iyo waxyar haddii aan ka taabto dhinaca labada macalin, Enzo Maresca markaad fiirisid habku usoo taxliiliyey kulankii PSG uu wajahay, wax walba waa ka aaminsanaa Enzo Maresca dhinaca taatikada kulankaasi iskaa bedelay. Waxaa ogaaday inuu yahay macalin akhrin kara macalimiinta kasoo horjeedo. Kulamaa macalinkaaga uu akhrin kara macalimiinta kasoo horjeedo, habkii u dheelaan, systemkii u dheelaan iyo meelaha oo markaana oo ka dulduleelo, waxaa kuu fududaanaysa kooxdaada inay qaataan saddex dhibcood oo weliba raaxa leh. Sidaa aragnaba kulankii PSG, Maresca wuxuu ogaaday dulduleelada iyo meelaha ay ka jilcan yihiin kooxda PSG. Wuu akhriyey, tactico u keensaday, ugu dambeyn 3-0 finaalkii wuu ka xayuubiyey. Markaad fiiriyo dhinacay taatikada labada macalin, Enzo Maresca ku adkaan karaa isleeyahay, laakiin Vincent Kompany iyo kooxdiisa waxaa saacidi karaa home advantage haystaan, gurigooda joogaan, kulankii iyo Champions League waa bilow. Koox walba waxay iska ilaalinaya inay guuldaro ay ku daafurto oo weliba saddexda dhibcood ee laga qaato si markaana oo dismoral ugu dhaco. Laakiin kulanka ani ahaan waxaa isleeyahay wuxuu noqon karaa kulan daraame ah, xiise leh, oo markaana labada kooxood ay soo bandhigi karaan ciyaar aad u sareyso. Waxaa iswajihi doono koox weerarkeedu uu fiican yahay iyo koox difaaceedu xun yahay. Hab noocee isku xalin karaan macalimu Enzo Maresca iyo kooxdiisa Chelsea? Su-aala ii dul saaran sida bilowga nii sheegaba. Weerar kale oo maxaa la Chelsea iyadana waa fiican yahay, iyaga naftigooda waxay su-aal u dirayaan difaaca kooxda Bayern Munich. Hadda markaad fiirisid siday isku fahmeen João Pedro, Palmer, ee ninkii Pedro Neto lagu sii daray ninkii ahay Estevao, siday isku fahmeen absolutely 10 of 10 waaye. Waana xidigo waxyaabo badan sameyn kara, si kaara especially João Pedro iyo ninkii ahay Palmer si fiican ay markaan isku fahmeen. Superstarkooda Palmer dib usoo laabtay kulankan Chelsea wax badan ayaa markaan laga filan karaa. Ani aan waxaas leeyahay kulankani kulan bareejo noqon karaa isleeyahay markaad fiiriyo labada kooxood iyo habkay soo bandhigi doonaan iyo waxa laga filan karo. Chelsea iyo Bayern Munich saadaalinteeda haddaa qaato, waxaa isleeyahay ani ahaan wuxuu ku dhamaan karaa 1-1, 1-1 ayuu ku dhamaan karaa ayaa markaan isleeyahay. Haddii koox la buuxiyana balanka waa ka baxay oo aniga Eedam iskali saadaalinteeda la dhiibtay qudhaada qaybtaasoo kabatay kusoo reebo kulankaani adag ee Chelsea iyo markaana Bayern Munich maxaa laga filan karaa?